Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadama nabada.
War nimankun reer Muduga ee waa layaabi ana sababtoo iyo waa roorayanha ka galaan war ma nabadba ya kaleeyin bilaawjana gundishoo kirinyi dagaal gundaha adow ka dhashaana kaleeyin.
War dad soonkii iyo suxuurtii seven isku kicinaya salaanta dadka hesha nabadaad leedahay.
War niman yahow, golaha nabadda iyo horumarinta Galmudugaa laga bilaaba asalkiisii hore.
Galmudug nabad iyo horumar dhaqan uma lehe, wax kale nooga sheeg.
Waxaad ku mashquulsan tahay mar baa laga meeriyaa muraadkaad leedahoo, si aan cidu kuu malayn markhaatina looga noqon macnaha hawshaada guud. Intaan miidiya la marin amaan kala maanmatelin amaan Axmed Dheero muran bulshada ugu sii macnaynoo Cabdulla sii kala mutixinoo salaadna afmay ku odhan mihii iyo may ertiyo ma yeelayadii Galmudug maryaha qurux loo xirtayoo muraayadda la hortaga.
Waa in aynan oggolaan in midkeen uu midka kale u gafo.
Mahadsanid, ra'iisul wasaare.
Aryaadhaha madashaan kalamaan maxaa tiiriya mayaade kuwii miideeyay maahino.
Wareedhaha muddo dheer meeshaanaan fadhiyaayoo murankiinniyo doodda marag baan ka ahaaye, maxaa maanta siyaaday?
Aryaa markhaatigaad ku wacneeda meeshaadaas naga joog.
Maay anisiinkole fidhiye mirig mirigdi i mashquulka badiidana murunkiin may ee edaaye geeka.
War waxaad tidhi alla oge, irna ma roogno dhulna ma roogno miyaad ka waddaa?
Arberiga balaayo naxtin lahaa lay xusuusiya waxay ku beegan tahaana la yidhi maalinkii qaraxu ka dhacay herkaha iyo saamahee ardadi dhidhinaheedoo mulqaaheed haalug looga dhigay. Waxaanse ka sii xanaaqay Calidheeroo dhahayo saraakiilaan ku laydna shimaa mulqihii saraakiil naqdeen.
War Tarsanaa u jawaabay oo berigaa guddoomiyaha gobolka ahaa, wuxuuna yidhi Caliyu ciyaalka dabka ku shubine, isagu ha isqarxiyo hadduu jinno meel ku og yahay.
War maalintiyeeda ee Sheekh Shariif oo madawiine Soomaaliyeed ee hadali afka furday mayleya insha Allaahu shabaab damba lama arki doono yaari do'aawaanka beddelan yaka aalay badadan ley.
Aryaa muggaaska kadib meeqay dileen?
Warnimayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wax tegey tiigsimaad ma leh, wixii tege waa tageen, hadday tala rabtaa.
Yaa wixii joogana waa joogaan.
War kelmaddan ah wixii tegey waa tageen ninkii kiis galaa isticmaala. Soomaaliduna taariikhda ma eegto mana xasuusato. Waxaana la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
War sidaa maahane, ninna ma diido ninna ma doonto, ninna ma diido ninna ma doonto weeye.
Mugga ma naagay rabtaa kaliya.
Warnimiyo ani warsiin haaye geeka maroodo bang habahi balambaal magarya walilay dheegdana geega aborogo Mansuura Baydhaw binaanja dig hakeeri reer Baydhawo oo dhan sagiir i kabiir nuswaad i rijaal binaanka habehen iyadoo aborogow lahdhoayaw huteelkii usi dig haka eri iritiisa dhoobadeen dadkii abowrobow soo dhowo abowrobow nin goboy abowrobow nin haw ada wallay sheegeen usiina khudbayaydaada may erey eerboorka lutiyan haka bilaawo may kaseeda faday masaajidkii ukunta hoostis laakiin abniga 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 hoogaha ya eri walaa iskugu weydiiyey abniga khatar ee lijeeda.
Aryaa Roobow, anigu xildhibaan la warramayaan warkiisi jeclaadhay. Wuxuuna yidhi dadkii shabaabkii aad Roobobow noo keentay ay laayeen megdhowgeeriyaan kaa rabnaa how yidhi. Wuxuuna yidhi xoolaad megdhow nagu siisa ma hayside, waxaad megdhow nooga dhigtaa shabaabka inta hirtay inaad layso haalug ka dhigto.
War xildhibaanku wuxuu yidhi Abumansuurow jinni ninkii keenay baa bixiya, balaayadaanna adaa keenay dadka laysay, naga bixiyo naga sifee, madaxweyne waa kuu oggolahay.
Hayehma yidhihe.
War may hayelan arwaaya walaagi tabi waaba taba inta lantiigside.
Warnimayow Xaliime Yarey oo guddigii doorashada hoggaaminaysa Garoway ka degtay, xildhibaan baana lagu soo dooranayaaba. Kolleyba xildhibaanka la soo dooran doono waa wasiirka qorshaynta Jamaal oo beesa siistay booska.
Meeqow ka baxshahe.
War xildhibaankii kursiga iska casilay oo Dahar la dhahay qusulka Jabuutiya laga dhigay, lacagna waa qaatay.
War horaa loo yidhi lacagi waa qaadasho, laakiin xildhibaanku lacag ma qaado.
Buu yidhi iyo maadinkaa ku nabaya.
Asagu hadduu xil iska casilay, xow xilka sii yar u qaata minaanmaha xeeladu ku jiran aryaa.
War guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare suuqa Bakaaraha waxaa laga qabtay dheheen, burcad ayaa ku soo batay dheheen. Marka suuqa Bakaaraha haddaan la rabin in bambatuurka oo ku soo noqdo, degdeg waxaa looga qabta ayay dheheen.
War aniga waxaan la yaabanahay aqalka sare waxa ay qabtaan.
War madaxweynihii hore xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta xisbigiisaa shiray, khudbadna waa u jeedi, wuxuuna yidhi haddaan xisbigeennaani ku guulaysanno talada, calanka waa qaadaynaa, waxaanna geynaynaa Somaliland, maadaama ay iyagu shalay keeneen Muqdisho si midnimadii u soo noqoto.
Hadda ka hor intuu xilka hayay muxuu u geyn waayey calanka Hargeysa?
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed amar kulul buu soo saaray, wuxuuna yidhi dugsi aan calanka Soomaaliya ka taagnayn haddii la arko tallaabo culusaa laga qaadaya.
Aryaadhaha anugu waa la qabaa, ilmaha dugsiyada dhigta calanka madow maahina calanka Soomaaliya indhahoodaba ma saarin. Mugga si ay u bartaan ha loo suro meel walba.
War calanka waddanka da'yarta soo koraysa adeeg baa lagu baraaye, dirqi iyo qasab laguma baro.
Yaa midi la kor horgahe.
War Galmudug waxay tidhi xildhibaanada aqalka sare ee Galmudug laga soo doorta haddii aysan wax ka qaban khilaafka Galmudug, dib dambe u soo dooran mayno.
War Galmudug hal shay meel ku gobada koro may kala sheegdi gabarta.
Arwar kaloo la yaabaan maqlay, nin muustikeestaha gabar Sacuudiyaaniya soo doontaa la yidhi, kadibna maxkamadaa xukunta inaan gabarhtaas la sii karin ninkaas. Waa faasiqay dhaheen, idinkuna waxaad dhahdiin fanaan weeye, fanaan weeye.
War waa la yaabe, ma 4.5 kayaa xagga tegey?
War arrinta yaab ka lihi Imaaraadkay ka dhacday. Islaam baa ninkeedii telefoonkiisa baartay.
Tifow iyo malaariya may ka baartay?
Warkaan nala dhexgelina, noo sug. Maxkamadu ka dacweeyey, 3 bilood oo xarigaa lagu xukumay naagtii xiriirada shakhsiga ahoo daawatay dartiis. Waxaa la yidhi waa xidhanta.
War meesha dumarka waa lagu dulmiyo, racfaanan ka qaadayna.
Naga tag harmaad naftayda harmiidaay haqabtiraysaa harmiidaay.
Habaar ha kugu dhacee, teleefonkan la fiirinayo qoyse tiro badan baa u dumay, waana anshax darro.
War teleefonka wiin baan gaday kiiday ma infiirida kii jama ka ekaato khayrbeelada.
War way ka shakisan tahay nagaha kaa soo wacaya ka fiirinaysaa.
War la isma ilaalin kare, in la is aaminaa ka ron.
War horta qoyskan kalsooniyu ka dhaxayni ma wada joogi karaan. Qofka raba qof Ilaahay wuxuu u banneeyey inuu ka celshana waa caqli xun yahay.
War ragga hadda jooga lama aamini karo.
Mugga haddaan lees aaminin ma lees ilaaliha qandhaadaan ku mihin badan.
Mal is ilaalii karo, edeb halka rooga ii aamin i kalsoona.
War garan mayna waxaad sheegtae, naga tagniyo.
Yaad gorgorad leedahay aryaa. Iga tag tiirku boode.
War naga tag maseerow.